Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarik, ciid mubaarik. Dadka islaamka ah oo dhan meelay joogaanba, meelay rag iyo dumar, dhadig iyo lab, yar iyo weyn, waxaannu idin leenahay ciid mubaarik. Sannadka sannadkiisa ku gaadha barwaaqo iyo bashbash. Ilaahay intii inaga dhimatay ha u naxariisto, inta noolla Allah uga daba naxariisto, wixii bukaa Ilaahay caafimaad ha siiyo. Faamiliyadii iyo ehelikii iyo aqaaribtii iyo asxaabtii iyo intay garanaysana gaar baan u salaamaya. Reer Somaliland oo dhanna waa salaamaya, madax iyo mijaba aad baan u salaamaya, waa soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarik, ciid mubaarik, ciid.
Magacaygu Cabdidaahir Qodax. Ciid mubaarik, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka ah meelay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarik. Waxaan ciid mubaarik kaloo leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland, madax iyo minjaba. Waxaan kaloo ciid mubaarik leeyahay dhammaan reer Sheffield. Waxaan kaloo aan ciid mubaarik leeyahay ehelkayga iyo faamligayga oo ay ugu horrayso mujaahidadda keliya ee adduunka jirta, waa hooyaday Xaali Xasan Ibraahim. Waxaan leeyahay ciid mubaarik. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Waxaan munaasabadda ciidda daraaddeed halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland, ehelada iyo qaraabada iyo dhammaan asxaabta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidkan ciidkiisa nolol iyo barwaaqo hayna ku gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo Axmed Miro Weyrax, degan Sheffield, waxaan salaamayaa oo ugu horrayn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha, wasiirada, madax dhaqameedada Somaliland meel kastoo ay joogaanba waan salaamayaa. Waxaan kale oo salaamayaa ehelkayga reer Miro Weyrax oo dhan, reer Weyrax Saalax oo dhan, labadayda xaas iyo carruurtayda meel kastoo ay joogaanba waan salaamayaa. Reer Sheffield baan salaamayaa. Somaliland oo dhan baan leeyahay sanadka sanadkiisa ku ciida barwaaqo iyo bashbash iyo Ilaahay innagoo ictiraafkeennii gaadhnay in Ilaahay ina siiyo aynu dunida ka mid noqonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaac Maxamed, degan Sheffield. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa oon leeyahay ciid mubaarig wa kulla caam wa antum bikhayr dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa qaranka Somaliland oon Ilaahay uga baryayo sanadkaa sanadkiisa in ictiraaf iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay ku gaadhsiiya sanadkaa sanadkiisa. Dhammaan madaxda qaranka Somaliland oo dhan baan salaamayaa, madaxweyne, wasiire, maxaan ku dhahdaa, xildhibaano, guurti, waxaasoo dhan waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan akhyaartayda daarafyada dunida kala jooga. Waxaan kaloo salaamayaa carruurtayda iyo labadayda xaas, Maryam iyo Nimco, iyo dhammaan carruurtayda oo dhan iyo dhammaan ummadda islaamka ah oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Halkan waxaan ka salaamayaa, aan leeyahay ciid mubaarig, hooyaday Janno Faadimo Maxamuud Oday. Marka ugu horraysa yaan halkan ka leeyahay hooyo macaan, ciid mubaarig wa kulla caama wa antum bikhayr.
Raxmaan raxiim. Waa Dhaktar Aadan Miro Weyrax oo jooga Sheffield. Waxaan salaamayaa oo aan leeyahay ciid mubaarak dhammaan qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada qaranka, kuwa jiidda hore iyo kuwa dalka gudihiisa, booliiska. Waxaan si gaara kaliya laab uga salaamayaa guddiga nabadaynta ee Ceel Afweyn joogta ee ay hogaaminayeen wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, Waran Cadde, Gaafaadhi iyo dhammaan inta kale ee la socota, iyo dee xaajiyadda ina bandareeyana gaar baan u salaamaya. Waxaan kaloo aad u salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ah. Waxaan aad u salaamayaa faamligayga ballaadhan ee ku kala daadsan dhammaan daafaha dunida, Jarmalka, Belgium, Greeg, Turkey, Somaliland, UK, dhulkaasoo dhan ku daadsan ayaan salaamayaa. Waxaan si gaara usii salaamayaa ragga aanu isku jabhadda ahayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan inta kale ee la socota.
Raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka shacabka Somaliland, ugu horreyn madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, Baarlamanka dhammaan iyo dadka reer Somalilandba waxaan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo ciidan ciiddeeda iyo ictiraaf, insha Allah. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan ka salaamayaa faamiligayga, ugu horrayn carruurtayda, dumarkayga iyo dhammaan dadka ehelka iyo qaraabada. Baana waxaan idiin rajaynayaa bashash iyo barwaaqo ciidan ciiddeeda. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Muslimka kulli caam wantum bikhayr baan leeyahay. Dunida muslimka oo dhan ciid alcaafiya ku ciida. Ummadda reer Somaliland ciidul caafiya, kulli caam wantum bikhayr. Magacaygu waa Yaasiin Maxamed Carbooshe. Reer Carbooshe oo dhan waxaan leeyahay kulli caam wantum bikhayr. Waxaan intaa ku darayaa, hadalka badan ma tarmo, naf ma leh. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah, dadka reer Somaliland, ardaayada meelaha ku dagdagaalamay, waa ciiddii la isasaamaxayey, iswada cafiya, isasaamaxa. Dagaalada iyo dhiigga la daadinaya Ilaahay waa inaga mamnuucay, mamnuuc ha inaga noqoto. Waanadaa qaata meelaa joogtaanba. Kulli caam wantum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam anta bikhair. Waa maalin farxad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidda inoo soo gashay khayrkeeda hayna siiyo, ciidda dambaynu suganana Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo. Dhammaanba waxaan halkan ciid uga diranaa ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan faamiligayga dhammaantii meel kastay joogaanba. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam anta bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaa Ilaahayna siiya haynoo siyaadiyo, wixii dhibaatay ku jira gudaheennana Allah inaga qaado, dowlad wanaagsan oo Ilaahayna afxadana Allah ina siiyo. Waxa weeye waa dadku waa cabanaya, Ilaahay cabashada ha inaga saaro. Intaasaan idin soo gudbinayaa maalinta ciida.
Tacaala wabarakaatu. Ummadda Somaliland meel kastoo daafaha caalamka ku sugantiin, aad ayaad baan idin salaamaya. Ciid mubaarak baan idin leeyahay meel kastaa joogtaan. Ciyaalkayga, gabadhayda, wax alaala wixii ii helaa oo daafaha caalamka ku noolba aad baan u salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay Somaliland aqoonsi ha siiyo, ummadda Ilaahay isu barakeeyo, ducada, salaada iyo soonka Ilahay naga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Allahi wabarakaatu. Waxa ummadda muslimkaa ee meelay joogtoba ciid mubaarak baan leeyahay.
Waan salaamayaa reer Somaliland iyo wixii muslimaba waa salaamaya, khaasatan Somaliland baa salaamaya. Waxaan leeyahay dowladda yaanay Hargeysa isku koobine, bari ha qabato, Burco iyo wixii ka bareeya ma gaadhin.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ka salaamayaa ciid mubaarak macal ciideen. Waxaan halkan ka faa'iidaysanayaa salaan salaamaya marka hore Soomaali oo dhan, gaar ahaan Somaliland. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland. Waxaan kaloo iyagana halkan ka salaamaya xaaskayga iyo carruurtayda, waan jecelahay. Ciid mubaarak baan leeyahay macal ciideen.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك. Waxaan doonayaa halkan inaan uga faa'iidaysto munaasabadda Ciid al-Adxa ummadda islaamka dhammaantood, gaar ahaan waalidkayo, aabbahay Axmed Xaaji Cali iyo hooyaday Khadiijo Barre Nuur. Waxaan leeyahay ciidkaa ciidkiisa insha Allah inagu gaadhsiiyo cimri dheer iyo bashbash iyo barwaaqo. Ummadda islaamkana waan salaamayaa, waanan ciidkana waan u baarigayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sahal Axmed Xaaji Cali Maxamed. Waxaan munaasabadan Ciidul Udxa aan uga faa'iidaysanayaa dhammaan muslimiinta oo dhan oo aan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa waalidiintay, aabbahay Axmed Xaaji Cali Maxamed iyo hooyada Khadiijo Xaaji Barre Nuur iyo dhammaan walaalahay iyo faamiliga oo dhan dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa ha idinku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nolol wanaagsan oo caafimaad qabta. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa, isagaa awood leh, biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, inuu inaga dulqaado oo inaga khafiifiyo wabaagan iyo xanuunkan adduunkii oo dhan sameeyey ee kala xidhay. In Ilaahay uu inaga dulqaado ayaan Ilaahay weydiisanayaa, isagaa awood leh.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu ah Warsame Muuse Liibaan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Kullu caam wa antum bikhayr baan leh. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa Somaliland dhammaanteed. Waxaan kaloo salaamayaa faamiligaygaan salaamayaa dhammaantiis, hooyaday iyo faamiligayga iyo reerkayga iyo dhammaantood inta magacayga iyo muugayga garanaysa waan salaamayaa. Kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland aad baan u salaamayaa, madaxweynaha qudhiisa aad iyo aad baan u salaamaynaa. Madaxweyne, ciid mubaarak baanu leenahay iyo shacabka reer Somalilandba. Shafiil, magaalada Shafiil baan ka hadlayaa. Shacabka reer Somalilandna ee magaalada joogaan aad bay u fiican yihiin. Ilaahay dhibaatadii naga dulqaad. Somalilandna waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dulqaada dhibaatada.
Kulli caam waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr baan leenahay ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, caafimaad ku ciida. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidda ciiddeeda caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqa Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Dhammaan khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan u rajaynaynaa. Adigana waa ku salaam.
Caantu bakhayr. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa bashbashiya barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan waan salaamayaa, muslimiinta Soomaaliyeed gaar ahaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak oo kul caam wa anta bilkhayr.
Sanadda sanadeeda Ilaahay khayr haynagu gaadhsiiyo iyo ciid wanaagsan, maasha Allah. Ilaahay barwaaqadaa iyo roobka iyo waxa uu inoo shubayna, alxamdulilah dhaca ya Ilaahay ugu shukrinaqa dee. Maca salaama.
Dhammaan ummadda islaamta ah waxaan leeyahay dhammaantood ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan salaamaya wixii ehel iyo qaraaba aan isgaranayno. Aad bay u salaamantihiin dhammaanteed, ciid mubaarak baan idin leenahay.
Calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waa xabeeye Yuusuf Haaruun Xirsi. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabalana wa minkum saalixiin. Halkan kale waxaan ka salaamayaa walaaladay ilmaha Haaruun Xirsi iyo dadka magacayga iyo muuqayga yaal.
Barakaatu. Magacayga waa Muuse Axmed Jaamac. Halkan waxaan ka salaamayaa dadka ummadda muslimka oo dhan, gaar ahaan Soomaalida oo dhan iyo reer Somaliland oo dhan. Iyo halkan waxaan kaloo ka salaamayaa faamiligayga, aabbaha iyo hooyaday, walaaladay dhammaantiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo cid kastoo ay garanaysaa waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacayga waa Cabdiqaadir Yaasiin Cabdicali. Waxaan salaamayaa muslim oo dhan, Soomaaliya oo dhan, waxaan dadka oo dhan baa salaamaya, faamiligayga, saaxiibaday iyo anagoo ka soo salaamay magaalada Sheffield ee ku taala Ingiriiska.
Magacaygu waa Ismaaciil Axmed. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto, gaar ahaan faamiligaygaan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay caafimaad iyo bashbasho barwaaqo idinku gaarsiiyo. Khayr baan idin rajinaya dhammaantiin all the islaamka o dhan.
Allahi wabarakaatu. Ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa anta bikhayr, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, si gaar ahaan gobolka Togdheer, ciddii maqalkayga iyo muuqaygaba garanaysa, ciid mubaarak baan leeyahay. Khayr iyo wanaag baan idin rajaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta dunida, dhammaan Soomaalida reer Somaliland, magaalada Shafiil. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waa Mukhtaar Cali Hayaan. Intii garanaysa dhammaanteed ciid mubaarak baan gaarsiinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan muslimiinta, ummadda muslimiinta meel kastay adduunyada ka joogto, gaar ahaan Soomaalida, waannu salaamaynaa. Maasha Allah, cimiladu maanta aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waa maalin ciida. Waxaannu idin leenahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Muslimka ciid mubaarak baan leeyay meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida. Aad iyo aad baan dhammaan u salaamayaa. Ciid caafimaadku ciida dhammaantiin.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba waan salaamaya ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, kulli caam wa antum tayibiin. Ciid wanaagsan ku ciiday meel kastoo aad joogtaan. Khayr iyo caafimaad qab baan idin rajaynayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa.
Waantum bikhair. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan Soomaalida. Aan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Ciidda ciiddeeda Ilaahay caafimaad qab iyo khayr haynuu gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Oo Soomaali waan salaamaya. Waxaan leeyahay Soomaaliya heshiye.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel kasta aad joogtaanba. Aad baan idiin salaamayaa, gaar ahaan ummadda reer Somaliland.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan caalam alislaam waxaan leenahay ciid mubaarak, nabad ku ciida, barwaaqo ku ciida iyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo aan u rajaynayaa. Kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan salaamayaa, magacaygu waa Maxamed Abubakar Xaaji Siciid. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum wa saalix alacmaal. Waxaan leeyahay ciid ku ciida, farxad ku ciida, nabad ku ciida, bashbash iyo barwaaqo. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaan oo dhan, ay ugu horeeyaan faamiligayga iyo ehelkayga, hooyaday Cibaado Cabsiye Diiriye Ibraahim Indha Aare iyo faamiligay iyo labadayda xaas iyo caruurtooda. Waxaan leeyahay I love you baan leeyahay. Bishaa bisheeda Ilaahay nabadqab iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo dhammaan Ummadda islaamka waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa aan leeyahay ummadda islaamka ah meel kastoo aad joogtaan ciid wanaagsan, gaar ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla meel kastoo aad joogtaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si gaar ah tahniyad ugu dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo aad joogtaan, idinkana waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si gaara u salaamayaa Ariel TV iyo shaqaalihiisa oo had iyo jeer u taagan, haddii Allaba ku ron yahay, in ay ka qayb qaataan borogaraamada iyo howlaha ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Idinkana waan idin hambalyaynayaa, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, sanadkaa sanadkiisa Ilaahay nabadqab haynagu geeyo. Waa mahadsantii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ehel, qaraabo, asxaab, muslimiin dhammaan meel walba iyo roogaan wali lahaa farxadka ciida. Ehel iyo qaraabo meel walba iyo roogaan oo Cabdiraxmaan Nuur Jile wali san lahaa farxad ay ka wad ciido, ciid mubaarak insha Allahu. Ilaahay du'aada iyo soonka insha Allah soon Ilaahay noo aqbala. Wali san lahaa farxadka ciida. Ilaan afku waa maay maxaa tiri mogta marka qaybtii maxaa tiran aadayna. Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay farxad ku ciida, kullu caam antum bikhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo soonkaan soonnay, ducadii dhammaantood Ilaahay hanaga aqbalo. Waxaan leeyahay farxad iyo caafimaad ha lagu wada ciido. Ciid mubaarak. Cabdiraxmaan Nuur Jilo idin leh ciid mubaarak oo reer Sheffield dhammaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan baxda Ariel TV oo mar walba u taagan inay bulshada u shaqeeyaan. Waxaan leeyahay idinkuna ciid mubaarak.